Xildhibaanada gole ee baarlamaanka Soomaaliya geedka kulan shaacadigaha ay kuwa dhadeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa iyo geedka xildhibaanada ansixiyeen hindi sharciyeedka tacliinta sare oo diyaaradii wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Oon ka horeyn xildhibaan Nadar oo ee gudoomiyaha guddiga adeega bulshada muuro bulshada ee golo baarlamaanka Soomaaliya iyo faahfaahin ku bidii hindi sharciyeedkan iyo wala useeya.
Mudane Guddoomiye, mudanayaal, Guddida Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Shacabka waxaa sharaf weyn u ah inay nii soo gudbiyaan maanta, si waafaqsan qodobka 86 farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka tacliinta sare, si ay u gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah ee hindisi sharciyeedka tacliinta sare.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo fikirro duwan ka dhiibideen hindi sharciyeedkan iyo muhiimadda Soomaaliya walbarashada dalka Soomaaliya.
Sharcigan uu wax badan ka tari doono nidaamka waxbarashada sare ee dalka, taasoo hadda siday ku socota aan lagu wada ganacsanayn. Marka wasaaraddu way ku mahadsan tahay, sidoo kale guddigana way ku mahadsan yihiin. Aad baa loogu soo shaqeeyey sida ka muuqata. Dabcan talooyin soo jeedin un baan gelin doonaa, laakiin aad bay ugu soo shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Haddaan gudagalo, waxaan rabaa qodobka sagaalaad, cutubka labaad, qodobkiisi sagaalaad, farqadda saddexaad oo sheegaysa xarunta dhexe ee guddiga waa inay noqotaa caasimadda dalka, waxa uuna xafiisyo ka samaysan karaa hadba goobta ama goobaha uu arko inay ku habboon tahay.
Mudana guddoomiisa ula socotay guddigan wax badan ayaa laga soo qabtay. Xildhibaana wuxuu ka dhawaajiyey, mataqaanaa, ii sheeg, 15-ka qof ma u dhan yihiin? Waa annaga waxaa u dhannahay 4.5-ka ayaa ku salaysannahay, five kuma jiro, five ayaa nahay, point kuma jiro. Marka runtii uma istaagin, waxaan u istaagay keliya inaan u mahad celiyo wasiir Faarax iyo mataqaanaa wasiir dowlaha oo runtii juhd weyn geliyey mataqaanaa waxbarashada. Runtii haddii aan mataqaanaa xildhibaanada sharafta leh saa u ogtihiinba, waad la socotaan, waddankan haddeer ugu yaraan ugu dhowaan 10,000 oo arday ah ayaa mataqaanaa wasaaradda ay mataqaanaa shaqo ay geysay. Barnaamijkana wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan is dhihi karaa wasaaradda keliya oo maanta mataqaanaa wasaaradaha xukuumadda si fiican ay u shaqeysay, laakiin wasaaradda keliya oo dhalinyarada baahidooda ay mataqaanaa buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waaye.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa sharcigan ina hor yaalla oo muhiimad gaara u leh tacliinta sare. Guddiga ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Wasaaraddana sidoo kale, wasiirku horkacayo iyo tiimka la socdaba. Haddii aniga aan wax ku biiriyo arrimahan isleeyahay waa loo baahan yahay, waxaa ka mid ah qodobka 12aad, shuruudaha xubinimada ee guddiga, in lagu soo daro meesha ah inuu Soomaali yahay, in la raaciyo inuu Soomaali muslima yahay in lagu daro. Waa is ognahay waddanka xaaladdiisa, waxaa ila habboon arrintaasi in maadaama ay tahay wax laga hadlayo waxbarasho muhiimna ay waddanka u tahay, qeyb weyn oo bulshada aada muhiim uguna ay tahay, in uu qofku uu yahay Soomaali muslima. Middaa in lagu soo biiriyaan qabaa, aan ku biirin lahaa. Tan kale waxay tahay, waxaa la yidhi qofku waa inuu yahay PhD, 10 sano inuu shaqeeyey oo qof soo shaqeeyey uu yahay. Sidoo kalena arrinkaa waa taageersanahay. Sidoo kale waxaa la yidhi inuu noqdaa qof ku sifoobay karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo, daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada. Waxaan isleeyahay ereyadaasi qaarkood oo isku soo laalaabanayaan in iyagana lasoo koobo. Meesha ah waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran, isku dheelitirnaan xaqa aqoonta ah, xirfadda, deegaanada iyo jinsiga.
Horta aniga aad aan ugu faraxsanahay. Horta Ilaah baa ila suga Faarax Cabdiqaadir oo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare inaan maanta hor joogo guddigii waxay soo diyaariyeen iyo shaqadiisii. Ani maanta maba rabo inaan hadlo. Waxaan leeyahay waxbarashada, wasiir, waxbarashada waxay maraysaa meel wanaagsan, tacliinta sare, laakiin xoogaa waxaa jira qalad yaraa jiro. Ani waxaan ahay, inkastoo reer Beledweynaha, reer Zaylacan ahay, deegaankaasita dad badanaa ila soo hadal reerkanaga. Waxaa lihi jaamacadihii waa laga baxay, waxaan doonaynaa inaan helno waxbarasho sare Waxaan rabnaa in dibadahana loo diro.
Dhinaca kale, wasiirka walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo xildhibaanadan kama hadnagay ansixiyo kuya ansixiya hindi sharciyeedka.
Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin su'aasha weyn waxay tahay: imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meelayntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su'aasha koowaad isweydiinaa: dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin, oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay.
Kulankan oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa hiri kol fadhiga kulankan.
Yacni si akhrintii saddexaad iyo codaynta ugu soo diyaariyaan, kuna soo daraan soo jeedinta maaragtay nidaamka waafaqsan oo lagama maarmaankan ay ku soo daraan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.